Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Jenaraal Saleebaan Cali Bile, aad baan idiin salaamayaa. Marka hore ummadda islaamka ah oo dhan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Puntland oo iyagu aniga meel gaara igaga yaallo, aanu siyaasadda iyo qadiyadda iyo aragtida siyaasadeed meel ka wada taagannahay. Iyagana si gaara ayaan reer Puntland iyo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda, shacabkoodaba iyagana aan u salaamaya. Reer Somaliland ayaan doonayaa halkan inaan laba qodob isugu keen qabto. Waxaan arkayaa bulsho badan oo reer Somalilandna oo aan fahansanayn siyaasadda, oo baraha bulshada ku jirta, oo wax qoraya, oo wax ka hadlaya, oo ku dawaqsan socdaalka Xasan Sheikhe Banqiyaame. Waxaan idin leeyahay, horta la kala dheeree siyaasaddii Somaliland iyo Soomaaliya way ku kala dheereeyeen. Somaliland maanta waa dal la ictiraafsanyey. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Gurguurte horta siyaasaddii ku kala dheereeyey. Waad arkaysaayoo Cabdiraxmaan Cirona maanta gogoshu waxay u taallaa uu official visiting ka haystaa Talaabiib iyo Washington DC oo socdaalkiisu iminka uu yahay. Xasan Sheekhna wuxuu official visiting ka haystaa Banqiyaame ayuu ka haystaa. Horta waxay ku tusaysaa siyaasadda sida loogu kala tegey. Ninna waa ninkaa Israa'iil iyo Washington DC oo caalamka halkii laga xukumayay ah official visitingka ka haysta ku socda. Ninna waa ninkaa albaab wal iyo derbi walba markuu madaxa kusoo dhuftay ay ku soo ururtay inuu official visiting ka helo Banqiyaame iyo Laascanood. Reer Somaliland waxaa ku dawakina Xasan Sheekh, waa ninkaa derbi walba madaxa ku dhuftay halkaa maraya wey Banqiyaame taagan. Innaga Banqiyaame waxbay nagama yaallaan. Laba xaalo oo keliyana Xasan Sheikh wuu ka doonayaa Banqiyaame imaatinkiisa. Labadaa xaalo ha hor yaacina reer Somaliland. Halka qodoba ugu horreeya, Xasan Sheikh socdaalka uu ku imanayo Banqiyaame wuxuu uga jeedaa inuu ku xumeeyo oo ku gowraco Puntland iyo Jubbaland, uu ugu qoorgooyo ayuu horta qorshihiisa koowaad waa gowraca Puntland iyo dhoolatus Puntland uu ku gowracayo siyaasadda Xamar taalla ee ay wax ku wada leeyihiin iyo Jubbaland. Taas waa qodob. Reer Puntlandna waa kaa wasiirkoodii warfaafintu ka hadlo, waa ogtiin, weliba nin Dhulbahanta ah oo reer Laascaanood u dhashay waa kaa ka hadlay, digniinta ka bixiyey. Way arkaano, way ogyihiin. Waan dii idhi reer Puntland way ka horreeyaan Xasan Sheekh siyaasadda Soomaalina, caqliyadooda waa iyaga, waanay ka horreeyaan, waanay ka dambeeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inuu khalkhal nabadgelye darro iyo amni darro ku geliyo Somaliland buu doonaya oo maanta ictiraaf haysata, oo inagu sidaa dadkeenna qaar qorayaan aan fahanka siyaasadda haysan leeyihiin, Cabdiraxmaanow, waa inaad Xasan Sheekh Laascaanood aanu imanin waa inaad ka joojisaa. Oo waxaad doonaysaa intuu Xasan Cabdiraxmaan ciidan diro inuu Laascaanood weeraro. Maxaa kuugu jira adiga? Maxaa Somaliland ugu jira Laascaanood la weeraro, Banqiyaamo la weeraro? Maxaa kuugu jira? Laascaanood iyo shacabkeedu waa dad wanaagsan, xumaan uma hayno, waa reer goba. Laakiin Laascaanood wax inaga yaallaa innaga maanta oo tallaabo siyaasadeedii inooma taallo. Baryana ku tegi mayno oo baryi mayno, colaadna ku tegi mayno. Innagu dal la ictiraafay baynu nahay. Nin kasta oo Somaliland ka mid noqonayaa marka ay hagaagto isagaa iska iman doono isagoo nolol doonaya. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh waxa weeye, sida dadkeenna qaar u arkeen, intaa loo qaato oo la yaaco oo dawladda lagu giijiyo, haa, Xasan Sheikh bay war shalayta waxa yimi ra'iisul wasaarihi, 2 habeen buu jooga, wuu noqday. Laascaanoodna waxba ugama soo kordhin, Somalilandna waxba lama yeelin, waxba ma yeelin. Xasan Sheekh hadduu yimaado 2 habeen joogana, reer Laascaanoodna waxba ku soo kordhin maayo oo waxba uma hayo, ee wuxuu doonayaa inuu ku guuro oo colaad Somalilandna geliyo oo dabka ku shubo, innagana uu inoo tuso intaynu la dagaalanno, yidhaahdo waa taa meeshii la ictiraafay xabaddu ka socoto. Waa intaa intuuga danley. 2 cishuu joogi, waanu iska tegi. Wax alle waxay siyaasadda Somaliland ka beddelaysaa imaatinkiisu ma jiro. Innagu difaaceennaynu xidhanaynaa, nabadgelyadeennaynu ilaashanaynaa, dawlad ictiraaf haystaynu nahay.
Maanta inagu Talaabiib iyo Washington DC oo adduunka laga maamulaa baynu visiting iyo ka haysanaa, official visiting ka haysanaa, baynu ka degaynaa. Isaguna orodkii Xamar buu ka soo qaado banqiya ama official visiting ka haysta. Inaynu localka la ciyaarno oo ku dhex lunoo tiisa raacnaa waa qalad. Fahma siyaasadda. Wax allo wax inaga yaalla Laascanood iyo Xasan Sheikh imanayaa ma jirto. 2 habeen buu joogay, wuu noqon. Wax allo wuxuu ku kordhinayo iyaga, wax allo wuxuu inaga dhimayaa sumcad ahaan, ictiraaf ahaan, dowladnimo ahaan, midna wallahi inaanay jirin. Reer Laascaanood dadan uma hayee dabka inuu ku shubo, tolkoodna isnacsiiyo dowladdoodii gaamurtay ee Harti ee Daarood ee maanta dowladda Daarood ugu xoog weyn, maamul goboleedka ugu xoogga weyn la Daarooda ee ay ku wax ku kala goostaan Xamar ka talin lahayd, inuu ku gowraco ayuu ujeeddadiisu tahay. Puntland oo ah maamul goboleedka keliya Daaroodleeya ugu awoodda badan ee taladeedu Xamar haddaanay joogin aanay socon karin, sidii loogu gowrici lahaa baa Laascaanood laga wadaa. Iyana way arkaan. Ujeedku waa kaa. Horaan dii sheego, Xasan Sheekh boqortooyo yar buu doonaya. Lacag 16 milyan ayuu ku qaataa baddaa Turkiga uu ku siiyo, yidhi Turkiga noo ilaali. Isagay lacag ka soo gashaa, tiibaa ka goday markii ictiraafku yimi. War ninkaas siyaasiyan waynu kaga adkaan. Dowlad maanta la ictiraafsiyey oo caalamka maabkeeda ka mida baynu nahay. Sababaynu loo kalu gallaa inooma taalo. Ninka la yidhahdo Fiqi ee madow waa nin aan aqoon caalamku siduu u shaqeeyay aan garanayn, laakiin waxay ina bartay Xasan Sheikh iyo ninkii la dhahda Fiqi, nimankaa koonfur jooga, waxay ficilkooda iyo habdhaqankooda wuxuu reer Somaliland maanta u taray waa faa'iido. Wuxuu u taray inuu ina baro cadaawadda gaamurtay ee fog ee laynoo hayay ayay dabadda u soo saartay. Qof kasta oo reer Somaliland ilmaha dhashan ahada, debad iyo guda jooga, maanta waxa ay tani ina bartay inaynu ogaanno cadowgeennu halkuu inaga xigo, cadaawadda laynoo hayaa intay leeg tahay. Waa nimankaa leh Sacuudigow noo weeraro, madaafiic la dhaco, xasuuq. Waa ninkii shalay lahaa walaalayaal, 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 walaalayaal. Horaan haddii idhi Soomaalinimada beenta ee Xamar iyo koonfur taallaa waynu barannay, cadaawadda gaamurtaiyo koonfur taallana waynu ogaanay. Labadaas shay baa inoo kala baxay, gudcur iyo caddo way inoo kala baxeen. Kaa madow ee foosha xun ee aan aqoon siyaasadeed lahayn, ee af Carabigii Qur-aanka ku hadlaya, bujabajaada haya, ee aan waxba kala garanayn, ee Sacuudiga weerlana, waxaan leeyahay waryaa fool xumo, fool xumoy, ayna waaciya af noolla waa hadlaa, ayna waaciya. Annaga maanta waxbaad noo tarto calooshaada iyo uurkaaga xumaanta fadhida iyo cuqudada iyo naxliga yuuraa dibadda soo saartay. Xasan Sheikhna banqiyaama waxaa keenay inuu colaad ka huriyo Somaliland, laakiin waanu aragnaa, iyo inuu Puntland ku gowraco oo maamul goboleedkaa ugu awoodda badan reerka Daarood la yidhahdo ee Harti inuu midida marayo. Iyana way ka horreeyaan oo waxaan ogahay cidna kama guulaysato reer Puntland, waa xaqiiqa, cidna kama guulaysato. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro laba madaxweynoo kala dheereeyey weeye. Madaxweyne loo kala oon aqoon siyaasadeed lahayn oo wixii lacag yaala jeebadaha ku guranaya oo xabaalaha qodanaya oo waxaan ku idhi dadka Soomaaliyeed colaadooda iyo fidmadoodun ka shaqeeya, waxna booba, waa ninka WFP dii raashinkii ka guranaya ee boobaya weeye. Waa ninkaa xabaalaha qodanaya, waa ninkaa dhaqaala doonka ah, waa ninkaa badihii iyo berriyadii iyo shidaalkii iyo ummaddii Soomaaliyeed dekadaheedii iyo eerbodadeedii gacanta ku haya Xamar. Waa ninkaa Turkiga ka iibsaday ee 16-ka milyan ku bedeshay. Waa ninkaa kala dheereeye. Nina maanta Washington DC 16-kana wuxuu tegayaa Israa'iil, Jerusalem. Allah Allah, ka ku xigaana waa Washington DC. Caddaankaan wada loolanaa ee madow Xuseen maayo. Caalamka halkii ugu xoogga weyneyd baynu fadhinaa. Banqiyaama waxba inagama yaallaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.